Bartana hadda jooga oo ah goob xukuumadda Somaliland ay dhowaan sheegtay inay ka dhigi doonto goob laga dhisi doono taariikhda Somaliland, goob lagu ururiyo. Hase yeeshee maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom in ay doonayso fooqeegan ay goobta ka binaysay in ay dabcan dhinacana baarkin ay u noqoto. Haddaba arrintaasi iyo si aan faahfaahin uga helno wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaan weydiiyey waxaa ka jira warkaas.
Oo barnaamij madaxweynuhu dejiyey oo in museum weyn oo dalka waxtaraya la dhisa ah, oo madaxweynuhu asaaskeeda iyo faraceedaba uu dhigay oo ballan qaaday oo in la fuliyo ay tahay sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabayo. Madaxweynaha arrinkaa diyaariyey. Parking laga dhigayaana ma jirta, wixii loogu talagalay baa waqtigan xaadirka ah laga bilaabaya oo museumka laga dhisaya. Telesom iyo parking iyo kolley qiila waqaaladu waa wixii la reebay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraane, waaba la bilaabayaa museumkii, sida ugu dhaqsaha badan baa loo bilaabaya.
Wasiirku hadalkiisa uu sii watay waxaanuu ka hadlay qorshayaal ay ku nidaaminayeen magaalada Laascaanood, waxaanu dadka magaaladaasi uga mahadnaqay qaabka ay wasaaradda ugu soo dhoweeyeen qorshayaasha ay magaaladaasi ka waday.
Waxaa wasaaradda howlaha guud ka shaqaynaysay master plan ama qorshayn magaalo oo Laascaanood ah. Billa way socotay, ilaa imikana waanu wadnaa oo si wanaagsan baanu wadnaa. Dadweynaha degan Laascaanoodna waan u mahadnaqayaa, si aad iyo aadana way noo soo dhoweeyeen. Contributionkii, maxaa la yidhaahdayey, waxna waa ku darsadeen in mashruucan aanu wadnay ay wax nagala qabtaan.
Wasiirka oo ah weydiiyey bal waxaa wasaaraddiisu ay u dhisi laadahay biriijyada waaweyn ee magaalada Burco oo roobabku ay saameeyeen, horena wasaaraddu u sheegtay inay wax uga qabanayso, ayaa sheegay in wasaaraddiisu toddobaadada soo socda ay dhismaha biriijyadaasi ay ka qayb qaadan doonto.
Waxaan ku rajo weynahay inaan wiig gudihii ku bilowno, wiig gudihii inaanu ku bilowno aanu ku rajo weynahay. Dadkana waxaan odhan lahay noo samra, imikana waa bilaabaynaa haddii la wiig gudihii baanu ku bilaabaynaa haddii la yidhaaho.
Somaliland way ku yar cusub tahay in wasiiradu ay shaqada howlaha ay wadaan ay ayaguba galaan. Tusaale ahaan adoo kale adig Laascaanood ilaa dharkii waxaad xidhatay hawsha lagu waday, adiga hawsha waday, arrintaas bal hadda ka waran.
Shaqada la qabanayo in la wada qabto way fiican tahay. In moralka shaqaalaha iyo dadka la muujiyo oo dee laga wada qayb qaato way fiican tahay. Wax ka xarimaya wasiirku inuu shaqada wax ka qabtana ma jirto wax ka xarimaya. Marka haddii la isqaybiyo oo injineer waliba uu cagaf fuulo, injineer waliba uu dariiq cabiro, injineer waliba uu qiyaastii qaato, dee qofba meel baa kusoo aadisa, qofba meel baa kusoo aadisa. Marka markaad taagan tahay site-ka ee hawsha la qabanayo inaad ka qayb qaadato way fiican tahay.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.